بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الحبيب العالي القدر العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم.
رب علمنا
رب علمنا وذكرنا ما نسينا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف.
فصل في بيان أوقات الصلوات الخمس. Faslun haadaakani faasilun weeye fii bayaani awqaati salawaati, salaadyaalihii waqtiyaashooda la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Salaadyaalihii alkhamsi ee shanta ahaa, shanta salaadood waqtiyadooda in la caddeeyo ayuu fasalkaani u dhigan yahay. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu 50 salaadood ku soo farad yeelay hameenkii la dheelmiyey, kadibna inuu markaasi Ilaahay baryay oo iga fududee uu yidhi, taladii Nebiyullaahi Muuse intuu qaatay Ilaahayna uu ka fududeeyey. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: falam azal uraajicuhu wa as'aluhu takhfiifa xataa jacalahaa khamsa. Ilaa uu shan ka dhigo kama aanan zuulin inaan ku noqnoqonayo takhfiif fududaysanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, aan takhfiif weydiisanayo iyo fududayn ilaa uu shan ka dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka shantaas salaadood, khamsu salawaatin katabahuna Allah, shan salaadood baa Ilaahay farad yeelay fi lyowmi walleyla. Waqtu duhri, salaadaha marka waxaa la yidhaahdaa salaadan duhur ayaa ugu horeysay salaad la dukado, duhur saasaa loogu magacaabay, liannahaa waxa weeyaan awalu salaatin daharat fi lislaam, waa salaaddii ugu horreysay islaamka dhexdiisa daahirto oo muuqata. Shanta salaadood salaad la dukado iyadaa ugu horreysay, sidaasaa duhur loogu magacaabay. Marka waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, min zawaali shamsi, qoraxda suulideeda laga bilaabo wey, ilaa masiiri dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaantiisa laga gaaro, mithlahu, isagoo kale uu ahaado. Shay kasta hooskiisu inuu la ekaado ilaa laga gaaro. Ilaa marka qoraxdu ay suusho ayaa hoosku dhanka galbeed u baxaya. Dhinaca galbeed marka qoraxdu u badato ayaa dhinaca markaasi qorax ka soo bax ayaa hooskii u dhaqaaqayaa. Markaasuu marba heer uu joogayaa hooskuye, shayga marka taagan ee hooska leh jooggiisu intuu la egyahay oo kale markuu la ekaado hooskiisu ayaa marka waqtigaa wuxuu yidhi markaa uu dambaysa waqtiga duhurka, casirkana ugu horeysa. Hayra dilli listiwaa'i, istiwaaha hooskiisa kayrkii xaal uu yahay. Hooska la yidhaha dillul istiwaa oo 6da saac hooska baaqiga ah oo wareega, dhinac la wareega, kaas marka laga reebo, marka shayga hooskiisu la ekaado ayaa ugu dambaysa waqtiga duhurka, casirkana ugu horeysa. Waqtul casri, casriga waqtigiisu, min bacdi waqti duhri, duhurka waqtigiisa waqtigaa bacdigiisa ayuu ahaaday, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Marka waqtulfadiilo iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaas bilaa karaaha iyo waqtuljawaas maca alkaraaha iyo waqtulcudur iyo waqtu daruuro iyo waqtultaxriim intaba waa soo gelayaan. Marka waqtulcasri, casrka waqtigiisu, min bacdi waqti duhri, duhurka waqtigiisa bacdigiisa weeyaan, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna, min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo weeye, ilaa maqiibi shafaqi, midabkii celidiisa laga gaarayo, alaxmari, guduudna. Midabka axmarka ah oo guduudana cilalowga loo yaqaano, maqribka meesha qoraxda u dhacda koraa markuu meesha ka baabao ayaa maqribka ugu dambayso. Waayaha walcishaa, waqtulcishaai, cishaha waqtigiisu, min maqiibi shafaqi, midabkii celidiisa weeye, midabkaa guduudan celidiisa ama baabi'idiisa laga bilaabo weeye waqtulcishuhu, ilaa duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa laga gaaray, fajarkii athaani ee labaad.
Ilaa fajarka labaad laga gaaro ayaa cishihii waqtigiisii jiraa. Waqtu subxi, subxiga waqtigiisuna min alfajri, fajarkaas laga bilaabo wey, ilaa duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Fajarka saadiqa ah markuu soo dhasho laga bilaabo ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ka soo dhalanayso, waqtigii markaa subxiga ayaa jira. Faslun, haadaakani faasilun weeye, fii bayaani alawqaati, waqtiyaashii la caddeeyay ayuu fasal yahay, allatii waqtiga waqtiyaashaasoo tugrahu salaatu, salaad la kahdo, fiihaa awqaada dhexdeeda, karaahata taxriimin. Karaahadani waa karaahatu taxriim waayahay. Khamsu, wuxuu yidhi, wa khamsatun, shan, khamsatu awqaatin, shan waqti, taxrumu, salaadii xaraam weeye, walaa tasixu, mana ansaxayso, fiihaa awqaada dhexdooda, annaafilatu, sunna, alatii sunnadaasu laa sababa lahaa, sababay aan u sugnaanin, sababkoo mutaqadimun horeeyey, aw muqaarinun ama la xiriira, fii kayri Makata, Maka kayrkeeda. Wuxuu yidhi wa khamsatu awqaatin, shan waqti, taxrumu, salaadii xaraam weeye aan sababta lahayn, walaa tasixu, mana ansaxayso, fiiha awqaadaas dhexdeeda, annaafilatu, sunno ma ansaxayso, allatii sunnadaasoo laa sababa lahaa, wax sababii aanay u sugnaanin, sababkoo mutaqadimun horeeyey, aw muqaarinun ama sabab la xiriirta aan lahayn. Sabab mutaqadima ma laho oo salaad faa'itaah oo ka tagtay uu soo qadaynaya ma aha, muqaarinna ma laho salaatulkusuufkii iyo khusuufkii iyo ma aha, iyo taxiyatulmasjidkii iyo kuwaasi ma aha, fii kayri Makata, Maka kayrkeeda. Amaa fiihaa, Maka dhexdeeda, iyada markaasi waxa weeye laa tamnacu salaata. Waa ti nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa banii Cabdimanaaf, laa tamnacu salaata fiiha, fii Makata, aw kama qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Xadiis macnihiisu sidaa ahaa: ha ku duka, ha ka mancinina iyaga furaha hayay iyo xafado ahaaye, ha ka mancinina axad marka ku dukanaya biayi waqtin kaana, waqti kastoo uu doono salaad qof ku dukanaya xaramka ha ka mancinina. Xadiiska macnihiisu sidaa ah. Marka wuxuu waxa weeyaan iyada Maka lagama xarimin, shantan waqti waa lagu dukan karaa, looma diidaya salaad ay waqti. Shantii waqti buu marka kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi bacda salaati subxi, salaada subxi bacdigeeda ayay xaraam tahay, xataa tadluca shamsu, qorax intay ka soo dhalanayso. Wa bacda alcasri, salaada casr bacdigeedana xaraam weeye, ila alisfiraari, ilaa boorboorka laga gaaro. Wa cinda duluucihaa, qoraxda soo dhalashadeeda agteedana xaraam weeye, xataa tartafica, intay ka soo kor noqoto, ka rumxin, waran oo kale. Wa cinda alisfiraari, booroboorowga agtiisana xaraam weeye, xataa yakmula, intuu ka kaamiloobo, quruubaha dhiciddeedu. Wa cinda alistiwaa'i, wa cinda istiwaa'ihaa, qoraxda ekaanshaheeda agteedana xaraam weeye, xataa tazuula, intay ka suusho, ilaa fii yowmi aljumcati, maalinta jumcada maahane. Shantii waqti marka waxa weeye bacda salaati alcasri, bacda alcasri waxaa weeye bacda salaati subxi xataa tadluca ashams, wa cinda duluucihaa xataa tartafica, ayadana ku xeji. Haddayba soo baxdana ilaa ay ka soo kor noqoto maya, ma la dukan karo. Wa bacda alcasri xataa ila alisfiraari, wa bacda alcasri ila alisfiraari, ilaa boorboorka laga gaaro. Wa cinda alisfiraari xataa yakmula quruubuhaa, ayadana ku xeji. Laba waqti oo isdhex gashay iyo laba waqti oo isdhex gashay wey. Iyo midka shanaad oo ah cinda istiwaa'iha, ekaanshaheeda agteeda, xataa tazuula, intay ka suusho, ilaa fii yowmi aljumcati, maalinta jumcadeeda waa la ogol yahay in lixdeeda saaci la dukado. Waxaa laga soo reebay marka maalin 6da saac markay tahay maalinka jumcada laga soo reebay. Sideeda guud ahaaneedna shantaa waqti waa xaraam la yidhi, waxaa laga soo reebay xaramu Maka hadduu qofku ku jiro.
Waa dukan karaya, wax ka mamnuuca ma jiraan. Faslun haadaakani faasilun weeye fi salaati, salaadii buu fasal yahay. Walahaa salaadii shuruudun baa u sugnaatay, wa arkaanun arkaan baa u sugnaatay, wa mubdilaatun waxyaaba burinaya ayaa u sugnaaday, wa sunanun sunnooyin baa u sugnaaday, wa makruuhaatun waxyaaba karaahiyooyin ayaa u sugnaaday. Walahaa shuruudun, shuruud baa salaadii u sugnaadayoo salaaddu waxay leedahay shuruud. Markaas salaadda waxaa la yidhaahdaa arkaan bay leedahay, mubdilaadna waa leedahay, sunanna waa leedahay, makruuhaadna way leedahay, shuruudna way leedahayoo shuruuddana waxaa looga jeedaa maa yacumu almubdilaati 15, mubdilaadkii 15-ka ahaa waxay markaasi oo camimayo oo mawaanic iyo shuruud iyo wax iskugu jira iyo mubdil. Wa arkaanun bay leedahay oo 17, 17, wa mubdilaatun waxyaaba burinayo kahiiratun fara badan bay leedahay, wa sunanun sunooyin bay leedahay kahiiratun fara badan, wa mubdilaat. Waalmadluubu kan wuxuu yidhi marka madluubkaay minhaa daakhila asalaati qismaani wey. Midka la dalbayo minhaa waxa weeye salaada xaggeeda daakhila asalaati, salaada gudaheeda xaaluu yahay, qismaani laba qaybood weeye, hay-aatun wa abcaadun. Salaada dhexdeeda ma'muuraadka la samaynayo la iska dalbayaa waa laba shay oo hay-aad iyo abcaad, waa wixii aan ahayn arkaanta iyo shuruudiyo faradyaalkii waxaan ahayn. Wa hay-aad iyo abcaad weeyaanoo kamaa sayusarixu sida uu caddayn doono. Wamakruuhaatun bay leedahay kahiiratun fara badan. Fa amaa shuruuduhaa salaada shuruuddeedii fa 15, 15 wey. Shuruuddeeda salaadda waa 15 shardi. Axaduhaa 15-kaa midkood alislaamu islaamnimo weeye, waa inuu qofku muslim yahay salaadda ay ka ansaxaysaa. Falaa tasixu min alkaafiri liannahaa cibaadatun taxtaaju ilaa niyatin wa huwa laysa min ahlihaa. Kaafirkuna laysa min ahli niyati wey, niyada ahalkeed ma aha. Kamaa mara fi lwuduu'i, sida weysaqaadkii lagu soo maray oo kaleeto. Haanihaa wuxuu yidhi marka waxaa midka labaadna waa attamyiisu, wax kala garasho wey. Haaliثuhaa midka saddexaad, shuruudda midkeeda saddexaadna dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisa weeye. Raabicuhaa midkeeda afaraadna alcilmu, ku cilmi yeelasho weeye. Bifardiyatihaa salaada faradnimadeeda lagu cilmi leeyahayna waa shardigu. Khaamisuhaa midka shanaadna anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin fardan farad, faradkaasoo min furuudihaa salaada faradyaalkeeda ka mida sunnatan sunno waa inuusan ka ictiqaadin. Ilan hadduu sunno ka aamino inuu ka tagaa ka dhalanayso. Saadisuhaa midka lixaadna dahaaratu dahaara wey can ilxadai, xadadkii xaggiisa waxa weeye laga dahaaro qabo, alakbari weynaa iyo walasqari kii yaraabu. Kan marka waxaa weeye saadiska wuxuu yahay addahaaratu dahaaro qabid weeye can ilxadasi, xadas laga Daahir yahay, xadadkii alakbari weynaa iyo walasqari kii yaraabu. Saabicuhaa midka toddobaadna dahaaratu dahaaro weeye can inajaasati, nijaasa in laga Daahir yahay fi thawbi maradii walbadani jirkii walmakaani booska la taagan yahay. Haaminuhaa midda sideedaadna satrulcawrati, cawrada asturideeda wey. Shardiga sideedaad waa satrulcawra, waa in cawradiisa asturan tahay qofka. Haddii cawradii faydantaha salaadiisu ma ansaxayso. Taasicuhaa keeda sagaalaadna istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilideedi weeye, waa inuu qiblada qaabilo. Oo waxaa la yidhahdaa yaqiinan fi lqurbi wa dannan fi lbucdi.
Haddii ay meel dhow ay tahayna yaqiin ahaan buu u qaabilaya, haddii kalena danni buu ku qaabilaya. Caashiruhaa midka tobnaadna tarkulkalaami kalaamka tegidiisi wey. Haddii uu hadlo hadalkaasi waxaa loo kala fiirinayaa inuu yahay camdi iyo sahwi. Haddii uu camdi yahay hadalkan uu ku hadlay, salaaddu waa ka buraysaa, ma xamili karta salaaddu, hadal ma xamili karto. Haddii uu sahwi yahayna inuu kasiir yahay inuu qaliil yahay loo kala qaadaya. Hadduu kasiir yahay waa ka buraysaa, hadduu qaliil yahayna waa loo dhaafaya. Alxaadi cashara kii 11aadna tarkul afcaali afcaashii ka tegidoodii weeye, afcaashii alkasiirati ee badnayd. Athaani cashara kii 12aadna tarkul akli cunitaanka tegidiisii wa shurbi cabitaanka tegidiisi. Waa tarku lakli wa shurbi. Athaalithu cashara kii 13aadna wuxuu yidhi allaa yamdiya waa inuusan kusoo tegin ruknun rukni rukniga qowliyin ee qowl loo nisbeeyey maca shaki shakin maceeda fii niyati taxarumi xirashada niyadeeda uu ku shakisan yahay. Aw yaduula allaa yaduula waa inuusan dheeraan zamanu shaki shakiga zamankiisu waa inuusan dheeraan. Waxaa uu yidhi rukniga ama shardiga athaani cashar shardiga 12aad tarkul akli wa shurbi wey, cabitaan iyo cunitaan in laga tago. Athaalith cashara kii 13aadna allaa yamdiya waa inuusan kusoo tegin ruknin rukni rukniga qowliyin ee qowl loo nisbeeyey maca shaki shakin maceeda fii niyati taxarumi uu ku shakisan yahay xirashada niyadeeda. Aw yaduula allaa yaduula waa inuusan dheeraan zamanuhu zamanu shaki shakiga zamankiisu. Araabic cashara kii 14aadna allaa yanwiya waa inuusan niyeysan qadca salaati salaada goynteeda waa inuusan niyeysan. Hadduu niyeysta inuu salaadan kala gooyo sidaasiba u kala go'day. Alkhaamisu cashara kii 15aad allaa yudalliqa waa inuusan furin. Allaa yucalliqa dheh. Alkhaamisu cashara kii 15aad allaa yucalliqa waa inuusan xirin qadcahaa salaada goynteeda calaa shayin shay waa inuusan ku dul xirin, shardi waa inuusan ku xirin wey, oo uusan dhihin haddii hebel yimaado salaadda waa ka baxayaa. Hadduu shardigaas ku xiro intaan hebelka imaanin ayaa salaaddii ka burtay. Waay. Alkhaamisu cashara kii 15aad allaa yucalliqa waa inuusan ku xirinin buu yidhi qadcahaa salaada goynteedii calaa shayin shay waa inuusan ku xirin, ay bixusuulihi shayga soo xasilidiisii waa in lam yaxsul yuusanba soo xasilin, wain kaana muxaalan haba ahaado caadatan, ka sucuudi samaa samada korideeda oo kaleeto iyo wa cadami qadci sikiini midida waxgoynteeda la waayideedii wey. Wax mustaxiil ahoo markaa aada mutacasir u ah hadduu xataa ay tahay waxa uu ku xiray waa isku mid wey. Aw yataradada allaa yataradada waa inuusan ku shakinin buu yidhi fii qadcihaa salaada goynteeda. Haddii uu ku xiro shay waa la gartay, uma ansixin salaaddii. Hadduu ku taradudana waa la mid. Talow ma ka baxdaa mase waa dhammaystirataa? Hadduu is yidhaahdo oo uu ku taradudo salaaddii waa ka burtay. Wa ama arkaanuhaa allah subxana wa taala aclam.